Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa toddobaadka soo socda ku yeelan doona dalka Turkiga wareegii labaad ee wadahadallada tooska ah, kadib markii Ankara ay miiska soo saartay hindisay u aragto in lagu xalin karo khilaafka u dhexeeya labada dal ee dariska ah, sida uu Jimcihii sheegay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan. Fidan ayaa usoo bandhigay labada dhinac qorshe lagu soo afjarayo xiisadda labada dal, kaasoo ah in Itoobiya ay hesho marinbadeed iyadoo oo loo marayo Soomaaliya, halka Itoobiya ay taas beddelkeeda si aan shaki lahayn u qadarin doonto midnimada iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Soomaaliya. Guddiga xuquuqda aadanaha ee dalka Kenya ayaa maxkamadda dalkaasi geeyey dacwad uu uga soo horjeedo magacaabidda 19 wasiir ee xilalkooda loo dhaariyey, waxaana guddigu sheegay inaan si hufan loo marsiin turxaan bixintii lagu sameeyey magacaabistooda iyo inaan dadweynaha aan si buuxda looga qaybgelin inay aragtidooda ku biiriyaan wasiirada lasoo magacaabay. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo shirkadda laga leeyahay Imaaraadka Carabta ee lagu magacaabo Sidara ayaa soo gabagabeeyey heshiis lagu dhisayo garoonka ugu weyn ee Afrika oo ay wejiga koowaad ku baxayso lacag dhan $6 bilyan oo deyn ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ugu baaqay Israa'iil inay joojiso xasuuqa ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta, isagoo sheegay inay laga maarmaan tahay in beesha caalamku qaadato mas-uuliyadda sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiska xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista. 50 qof oo loo xiray iyaga oo isku dayaya inay banaanbax ka dhigaan xarunta baarlamanka Uganda ee caasimadda Kampala ayaa lagu wadaa in maxkamad lasoo taago. Dadkan la xiray ayaa kasoo horjeeda mashruuca dhuumaha shidaalka ee Bariga Afrika. Xaaladda biniaadantinimo iyo tan amniga ee Suudaan ayaa kasii daraysa, iyadoo ay socdaan isku dhacyada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda kasoo horjeeda ee RSF. Wafdi ka socda xukuumadda Suudaan ayaa Jimcihii u safray dalka Sacuudi Carabiya si ay ula kulmaan mas-uuliyiin ka socda Maraykanka, iyadoo laga wada hadli doono qorshaha wadaxaajoodka la doonayo in la isugu keeno dhinacyada Suudaan ee magaalada Geneva. Aroornimadii maanta, Israa'iil waxay duqeyn ku dishay in ka badan 100 qof oo ku sugan iskuul oo ay kusoo barakaceen, waxaana jira dhaawac tiro badan oo soo gaaray dadkaasi rayidka ah. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Tunuusiya ayaa lagu wadaa inuu maanta shaaciyo liiska musharaxiinta la aqbalay inay u tartamaan doorashada madaxtinimo ee dalkaasi ka dhici doonta 6da bisha Oktoobar ee soo socota. Waxaa jira eedeemo ka imaanaya dhanka mucaaradka oo ku saabsan in guddigu uu u xaglinayo madaxweynaha dalka, iyadoo cadaadis badan la saaray mucaaradka, qaarkoodna la xiray.